Xaruntan dhaqan celinta Maxamed Mooge ku taala, waxaan garanayaa muddo ka hor siday ahayd, maanta oon soo booqday siday tahayna waan arkayaa. Waxaa ka muuqata dadaal lagu horumariyey oo maalinbaa wax lagu kordhinayey ilaa maanta ay soo gaadhay meel hayn karaysa in ka badan in ku dhow 100 carruura. Dowladda hoose ee Hargeysa oo marka hore gacan ku lahayd, inta karaankaana gacan ka geysanaysay howlaha wanaagsan ee halkan ka socda ee caruurteenna iyo caruurta kale ee waddamada kale jaarka inooga timin labadaba ee derbijiifka ah markaasi lagu daryeelayey, lagu xanaanayey, waxna lagu barayey. Gacantaasi insha Allahu tacaala sanadka soo socda way kordhi doontaa. Dowladda hoosena door weyn bay ka qaadan doontaa sidii xaruntani markaa ay u noqon lahayd xarun weyn oo caruur fara badan markaa ku filan. Waxaan doonayaa shacbiga reer Hargeysa inaan la wadaago dadaalkii reer Hargeysa la yimaadeen. Dooxu wuxuu ahaa meelaha hoyga u ah caruurta faamiliyadoodii ka yimi ama aama lahaynba waalid daryeela ayuu hoy u ahaan jiray. Markii la nadiifiyey caruur fara badan oo halkaa ku noolaan jirtay, wasaaraddu dee halkan inay keento weeye. Maalin walbana waa la keenaa. Imika markaanu qadaynaynay ilmo 3 cisho oo keliyaatay imika xarunta joogay ayaanu ugu nimi. Markii aan weydiiyey su-aasha ah halkan iyo suuqii aad ku noolayd iyo maa kuu fiican, isuma dhowo buu yidhi, isagoo markaa halkan ka mahad sheeganaya. Waxaa kaloo iyaduna dee reer Somaliland inay ogaadaan ay tahay ilmihii isagoo yar la keenay ayaa maanta dugsiga sare dhammaynaya oo dugsiyada sare ugu wanaagsan magaalada dhiganaya oo markaasi sanadka bacdi dhammayn doona insha Allahu tacaala. Qaar kale ayaa dugsiyada farsamada gacanta taga oo halkan markaa ku nool oo ka bixi doona iyagoo xirfad leh, balwaddii iska daayey, bulshada iyo magaalada iyo dalkabana wax ku soo celinaya, wax kusoo kordhinaya. Dadaalkaa weyn ee macnaha leh ayaa halkan ka socda. Wasaaradduna runtii mas-uuliyaddeeda waxay u gudatay si xilkasnimo leh, qarannimo leh. Marka runtii wasaaradda anigu waan ku ammaanayaa wanaagga halkan ka muuqdaan ku ammaanayaa xilkoodii oo ay guteen weeye, laakiin annaguna waa mahadsantiin kalama sugi mayno. Dowladda hoosena doorka ay leedahay gacan way ku leedahay, laakiin gacantaasi inay sii weynaato oo ay intan ka sii badato oo xarintuna sii weynaato oo ka qurux badnaato, gacan aana waxba la hadhayn ayaanu insha Allahu tacaala ka geysan doonaa. Waayo magaaladani caasimad markay noqonayso waa in caruurta derbijiifka ah oo dhan laga soo xareeyaa, meelo ku habboonna la keenaa. Halkana waa halka quraatee loo hayo. Marka halkan inay sii weynaato, horu marto, child friendly, meel caruurtu ay ku noolaan karto, ay xiiseynayso ay noqoto, waxbarasho ka heli karaan, ku nasan karaan, kubad ku ciyaari karaan, intaba ay noqoto. Ilaa marka dambe insha Allahu tacaala kuwa ka baxay markay dibadda uga baxaan ee soo shaqaystaan ay markaa iyaguna noqdaan kuwa xaruntan sii caawinaya si markaasi ay usii jirto oo markaa ka fac ka fac aynu markaa uga sheekeyno. Halkan waxaanu keennay, waxaa ila socday markaan imanaya saaka mar dhoweyd agaasimiye arrimaha bulshada, guddoomiye degmada Maxamed Mooge, ugu yaraan laba xildhibaan. Taasi waxay muujinaysaa siday nooga go-an tahay in adeegyada nagu waajibe, sharcigu nagu waajibe, kuwana ka midka yihiin, inaanu il gaara u yeelano, gacanta iyo doorka aanu ku leenahay qaadano, gacan weyne ka geysato si xarumahaasi ay u horumari lahaayeen. Waxaan Ilaahay ka baryayaa insha Allah booqashadan xigta iyada oo arrimihii laygala hadlay, wasaaraddu igala hadashay, aanu oofinay insha Allah, in iyadana maalintaa dambe wasiirkii annaguba aanu u joogno, iyadoo markaa saddexdii afartii arrimood ay igala hadleenba ay sidoodii insha Allahu tacaala u dhaqan galeen. Dadka xaafadan degan Maxamed Mooge ay ku dhex taalo, degmadan degan xarunta ku dhex taalana, iyagana waxaa laga rabaa ilaalin fara badan baa laga rabaa, gacan inay ka geystaan baa laga rabaa inuu weynaado, inay weynaato xaruntani, hadday dhul tahay, hadday ilaalin tahay, hadday dulka eegis tahay. Guddiga horumarinta maaragtay degmadu inay il gaara iyadana markaa runtii u yeeshaan. Sidoo kale maamulkii baanu soo daadejinay. Guddoomiyaha degmadu wuxuu ku amran yahay meelaha uu ka warhaynayo ee uu soo booqanayo ee sida howluhu uga socdaan uu mar walba la soconayo ayay ka mid noqonaysaa insha Allah. Ilahay waxaan ka baryaa carruurteenna in Ilaahay inoogu dhex barkay halkay wax ku bartaan, carruurta kale wadamada jaar ka yiminaya, inagoo oo oofinayna waajibaadka inaga saaran shuruucda caalamiga ah oo aynu saxeixnay oo aynu aqbalnay in markaasi ilmaha waddan kale ka yimaada laftigiisuna uu helo daryeel iyo ilaalin lamida ilmaheenu ku helayo. Markaynu wax barno aynu faamiligiisi usoo helana isagoo sharfan inaynu ku celino waddankiisii, si markaa uu la midoobo qoyskiisii iyo deegaankii uu yaqaanay uu ku dhashayna markaa uu dib ugu noqdo. Sidaasoo kale inu wadamada kale jaarkaana Uga baryaynaa, uga codsanaynaa markay carruurteennu u tagto xaaladan oo kale hadday galaan, iyaguna inay saas oo kale u daryeelaan carruurteenna. Waa isdhaadhaafsiga. Waxaan rajaynayaa ubadkaa yarareen arkay farxadda iyo quruxda ka muuqato, qadada ay cunayaan. Runtii aan arkay qadada ay cunayeen waa qado ka macaan oo ka fiican cuntada lagu cuno hudheelada. Waan wala aragnay, waan la cunay. Marka waxay taasi muujinaysaa in wasaaraddu ay mas-uuliyaddeedii si dhammaystiran ay u qaadatay. Wasiir, aad iyo aad baa umahadsan tahay, waanu kuu ducaynaynaa. Waajibaadkaaga maaragtay iyo dee waa xil qaran baa ku saaran, mas-uuliyad qaran baa ku saaran, laakiin qofku markuu uga soo baxo sida ugu wanaagsan, Ilaahay janno iyo dembi dhaaf inuu kuugu bedelaan ku Ilaahay ku weydiinaynaa. Guulayso wasiir, wasaaraddana guul baan u rajaynayaa, adiga iyo shaqaalaha kale ee dee la hagar baxay ee san xaruntan u ekeysiiyey. Intaasaan aniguna kusoo koobi lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.